Kaama qabo, nin xalaala baa tahay.
War anigu nin Soomaali ahay, laakiin raggan de u jawaaba mirqaansanay le anagu Puntland bal sii daa anigu de Soomaali dhexdhexaadaan barnaamijkay sida.
Saaxiib, horta waa ku salaamay. Xasaasiyad badanna kaama qabo, nin xalaala oo doodaha si cadaalada u qabta baa tahay.
Waa gartay.
Ninka kan Somalilander ugu qoran tahay calan bay saaran, soo ima aragto?
Calankaas waa kii Khaatimo miya?
Maya, waa calan qabiil weeye.
Haa, waa calan qabiil, waan gartay.
Ninka Somalilander ugu qoran tahayna calanka u saaran oo saddexda kalara waa calan qabiil baanan u aqaanaa.
Waa gartay. Haye, waaya, ma maqlaysaan shaashadda garaaca niyo? Waayahay, ninkaa waa khadka ka xun baan filaya. Somalilander, adigu may maqlaysaa?
Si wanaagsan, adeer.
Waayahay, ninkaas waxaan malaya khadkaa ka xun. Ninkaa kale Awaare, Awaare, adigu waxaa ka soo jeedaa, bal soo dhawaa waro. Waayahay, waa ku soo celinaya, waay, waa ku soo celinaya. Bal Somalilanderow, calankan Somaliland waxaad tiri Puntland laguma ciyaari karo. Adigu waxaad tiri markaas Soomaaliya qura ayaan loo ciyaaraynaa. Jigjigana waxaad tiri Etoobiya hoos tagtaa oo calanka Etoobiya soo qaadanaysaa. Somaliland maxaa loo aqoonsan waayey hadday tahay maamul wax qabsaday oo horumar sameeyey? Maxaa loo aqoonsan waayey? Su-aashaa ka jawaab.
Inaar waad mahadsan tahay. Horta dadku niyo waxbay isku yar khaldayaan. Horta ninkii halkan hadalkiisa wuu ka go'aye, anuu qabiil baa reer u aqaanaa buu yidhi, ama calankan aan u aqaanaa. Annagu cidba kamaanaa sheegin.
Qabiil baa la buuri arrintaa. Horta arrintaas sax isma tahay, qabiil baa la buuri Calanka Somaliland.
Maya, waa qalad. Maya, waa Soomaalida iyo mushkiladda haysato weeye. 33 sano oo waxay uga dhaadhici lahday Soomaalidu ay reality dhabtaa u qaadan laadahay, ay u fahmi laayihiin ummaddan iyo dadkani taariikhdan iyo historyga ay lahaayeen. Waana ta maanta ilaa iyo hadda 18-ka calan usii samaysay, ay usii kala fogaadeen ee ay jifi jifi iyo waxa weeye tuulo tuulo usii marayaan, qaar badanna ay ololeynayaan 2024 qabyaalad iyo reer. Marka waa Soomaalida iyo dhibka haysata weeye. Marka calankan waxaa le Somaliland baa le, dadka Somaliland baa le, beelaha Somaliland degan baa le, axdi qarameedkii Somaliland buu ku suntan yahay. Marka cid gaara iyo beel gaara de qofkii shaambad iska watow, shaambadahaaga gidaarada waad iskala dhici kartaa, waanad wadan kartaa, laakiin qarankan ayuu ka dhexeeya iyo ummadda degto calanka horta ka dhexeeya. Ninkii doonaya inuu qabiil ama reer dee ataago sidaadana war beelaha kale ee Somaliland deganna waad ataagi kartaa, reer Xisaab waad ataagi kartaa, cid walba dhulkaad ka taagi kartaa, waa natural wey. Laakiin adeer, calankan wuu naga wada dhexeeya, dalkan iyagaa leh, ummadda iyadaa leh, iyagaa samaystay. Taa intaasaan kaga baxaya. Aan ku noqdo.
Waay, Waxaa kaloo ku weydiinaya arrinta waa ku soconaynaaye, waa maxay sababta garaadka codkiisa usoo duubteen? Magaraysaayey codkan aad baraha bulshada ula waraagteen, codkan meel walba la soo dhigay, wax yar baan kusoo celiyo, waayo ma garanaysaayey barsidaan ikaadi. Codka waa maqasheen soo maha? Ma maqlaysaan codka?
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba
Ma maqlaysaan codka?
Ah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ka xigtana waxaan u mahad marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waaye, garaad Jaamac ma garanaysaayey Ismaaciil ayaa ma garanaysaayey ayaa ma garanaysaayey codkiisa wakaas.
Intii codkayga maqli doonta gaar ahaan beesha haddeer aan la hadlayo ee Jaamac Siyaad.
Codkaas waa mar hore weeye.
Codkaas ma mar hora?
Fahmi kartaan.
Mar hore weeye, waa lasoo jarjaray.
Waaye, new garaad.
Maaha, niyo hadda annaga ka hadlaynayo, ku soconayo.
Waaye, codkaas marka waxaad leedahay waa mar hore somaa? Waaye, horta codkan iyo baraha bulshada lagu baafiyey.
Codkaas waa Codkaasu waa markii Gooja Cadde laga baxay oo salinta la tegay oo 2 bilood meelaha ka bacdi weeye. Ciidamadu waa ayaamihii hore oo nidaamku jirin weeye, waa mar hore.
Laakiin garaadku wuxuu leeyahay laba jeer baan mar horaan la hadlay, markana waa markii labaad. Waxa uu ka hadlayaa, uu leeyahay dhaqaaliha lasoo ururiyo, lacagta lasoo ururiyo.
Inadeerow Mawlidow, inaadeer, codku waa sax, annaga ka hadlayna, inaadeer, waxba la dafri maayo, inaadeer, ku soco, annaga ka hadlayna.
Waaye, adigu bulshaawo ma reer SSC baad tahay?
Inaadeer, nin reer iyo reer Buhood laban inaadeer, annaga ka hadlayna, inaadeer.
Waaye, inaadeer, horta Arrinta Qamar Sugaan iyo calanka waan ka hadli Codkan waa ka qaaday.
Mawlidow, aad baan kuu salaamayaa. Horta dee dadka in jiraa laga qalda inaadeer ma wanaagsana.
Inaadeerow.
Codkani waa caawa
Muud yaro gal, inaadeer.
Boqor
maanta duubay garaad.
Muud gal.
Waxay rikaadi.
Armuud galniyo dadka yar qalbada jabantaa iska soo koraya. War inaadeer, wax annaga wax la qariya maaha, annaga dhulbaantana wax qarsoonaya maaha. Annagu inaan xuniyahayaga furnay, reernimadayada fulnay.
Xinayahayga ku fuulna halkaas, xinayahayga ku taagneen awalba cidi aanu ka qarnin ma jirto.
Sax.
Codka Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay wareejinaya waa arkaya heegadu waa sax, waa cod saxa, waa cod uu isagu leeyahay, waa tolkii buu kula hadlayay, tolkii buu ku canaananayay, waa wuxuu xaq u leeyahay, waa wuxuu xaq u leeyahay oo xaqa ugu leeyahay weeyaan. Tolkii iyo deegaankiisa iyo dadkiisa mas'uulka ka ahaa inuu canaanto, inuu yidhaahdo fadhiga ka kaca, inuu isku tashado, inuu howlihiisa sameeyo. Reer kasta oo reer SSC ah ama Dhulbahanta ama SSC inta degtaba ah, saasaan su canaananaa in adeero, saasaanu dee dowladnimadayada iyo xiniyaha iyaga iyo reernimadayada iyo waxaanu qabsanayna iyo waxaanu iibsanayna iyo waxaanu dhaqaalo ururinayna iyo xiniyahaanu ku taagannahay iyo taan qurbajoog ku joognay iyo xiniyaha aanu anagu ku fuushannahay in adeero qarankaa dee dhowr iyo soddonka sano jira aanu kula dagaalanay. Xiniyo reer buu ahaayeen adeero, dee dhaqaale meel loo yaalay iyo wax meel loo yaalay iyo wax noo Wax noo qorshaysnaa in adeer may jirin.
Waayo garaad, waayo waa su'aasha garaad, waa garaad.
Reer baanu ahayn, reerkaygii baanu ku nahay dowlad dhis, waxaan ku dhisnay deegaankaygii baanu ku dhisnay, dowlad dhis baanu ku jirnaa, haddana difaac baanu ku jirnaa, waanu wadnaa, waananu wadaynaa. Aniga kula hadlayaa, aniga waxay ii tahay dhiirigelin bay tahay, nin reer SSC iyo qurba joogaan ahay. Waan tii aan bixinayay laba jibbaar baan bixinaya. Aniga codkaa ay wareejinayaan annaga shidaal buu noo yahay, ma garata? Ceebna maaha, ceeb maaha.
Garaadku maxaa codka waa dhegeysatay Codka horta ii kaadi, codka waa dhegeysatay garaadku.
Annaga ceebno maaha.
Anigu markaan codka dhegeystay waxaan u qaatay dhiirigelin inuu leeyahay dhaqaalaha la bixiyo, hablihii way shaqadoodii way qabsadeen, wiilashii way qabsadeen shaqadoodii, odayaashu way qabsadeen. Markaa codkan waxaa TikToka iyo ilaa Facebooka meel walba wuu kaa soo horbaxayaa, ma garat?
Inaadeer Mawlidow, dadku waa sax inaadeer, codku waa sax, waana dadka tolkii buu la hadlayay.
Wuu jiraa markaa codkaas soo
Annaga group iyaga uu la hadlayay, group jacsiyaad uu la hadlayay, waa garaadki iyagii. Canaanta uu nagu leeyahay xaq buu nagu leeyahay, waana wixii xaqana lagu lahaa miiska saarnaa. Inaadeer, wax ceeba anagu uma aragno. Annaga shidaal bay noo tahay inaanu dee qaaraanka waanu bixinaa. Miyaa ka qarsoon tahay ninka Isaaqay maanta ka qarsoon tahay, ama ninka Soomaaliyeed ee ka qarsoon tahay, ama ninka Daarood ee ka qarsoon tahay inaanan xiniyahayga kornay, qabiil ahaan kornay oo dhaqaalahayga anagu isku kornay oo aan xiniyahayga ku kornay, dowlad dhis aan xiniyahayga ku wadno, difaac aanu ku galnay, aan wax walba anagu waxaysanay? Inaadee cidna kama qarsoona, cidna maanu ka qarin. Reernimaanu ku taagannahay, reernimadayadaan wax ku noqonnay, reernimadayadaan dhaqaalaha ku urursanay. Ceebaal maaha inaadeer, annagu kamaanu sheekeyn. Shalay baarlamaanka Somaliland waa tii xildhibaanada 3 bilood laga haystay lacagtii. Annaga ma miyaanu falaqaynay?
Sax, aad iyo aad, lacagta waa tiliga haystay, aad iyo aad.
Miyaanu miyaanu falaqaynay inaadeer?
May Mawlido Mawlido Mawlido.
Markaa meel walba nin walba wax gubaa waa hoos yaallaaye.
Ha.
Inaar anagu qabiil baanu nahay, ka faani mayno, qabiilnimadayadaan ku faanayna inaadeer. Aanu xiniyahana waxaan ku saaranahay anigu caawa anigu lacag baan diraa, lacag baan diraa. Wallaahi bilaahi tullaahi, berri laba jibaar baan dirayaa, laba jibaar baan diraya, bilaahi tullaahi diraya baa kuuri. Raas hoosa ayuu isku tashaday, ama difaac buu ku tashaday, ama weerar buu ku tashaday, ama dowlad dhis buu ku tashaday. Haddana dowlad dhis iyo nidaam baan ku jirnaa. Inaan ceebaal maaha. Mushaarka ciidamadaanu bixinaa.
Waayahay garaad, waa mahadsan tahay. Bal waxaan siinaya Somalilander, ragga kalena waan siinaya Somalilanderow. Sababtaad garaadka codkiisa u wareejinaysaan waa inaad
War maan maqlayaa?
Walaa anaa ka horreey, walaa anaa ka horreey, waa aniga.
Waaye bal kinga waan ku siinaya. Waaye, sababtaad codka garaadka u wareejinaysaan, meel walba usoo dhigaysaan, leedihiin meesha gaajaha ka jirta, waa la qabsanaya Laascad, maxay tahay? Bal ii sheeg.
Walaa anu ma aaminsani. Walaa anaa ka horreey, raalli
Yaa hadlaya?
Walaa anu ma aaminsani.
Ninka garaadka muxuu ahaa Garaad Jaamac maanta hogaamiye Garaad Mideeye, ninka banaanka soo dhiga waa ninka garaadka guud ee muxuu ahaye Raasha Khasaxaaq garaada maxaa suldaankeena guud Suldaan Daawud maaha. Waa aniga cod uu Suldaan Daawud kula hadlayay Mawliid aan banaanka soo dhigo, weliba mid ku qarin maaye nin Ayuub Raasha Khasaxaaq Ayuub Sheekh Khasaxaaq bin Axmed baane. Orodkii habar magaadaan sug.
Marka adigu garaadka Jaamac Siyaad in codkiisa lasoo dhigo baraha bulshada ma ahayn?
Sug.
Yaa soo dhigay marka? Garaadka yaa soo dhigay?
Wallaahi walaa macaan, horta nacas eeg qabiilku qabiil walba nacas lagama waayo, doqonna lagama waayo. Amba annaga noqono, amba Harta ha noqoto, amba Dhulbaata ha noqoto, amba Daarood ha noqoto, amba Dir ha noqoto, amba Iris ha noqoto, inaadan macan lama reer walba nacas lagama waayo.
Waa gartay.
Xaqiiqda laga hadlo waa kow. Marka anigu waxaan ku hadlayaa magaca Habar Magaadee oniyo nimankaa Dhulbahante amba Harti Garaad Mideeye. Waa garaadka aniga shalay Laascaanood igu hayay, waa garaadka shalay aan ka soo dejiyey airportka Hargeysa isagoo Jabuuti ku aasaasay jabhadda maanta joogta. Waa garaad dadkiisa u dagaalamay.
Way ku soo noqonaya marka soo koob.
Sug Walaa mawlididaa, walaa mawlididaa, bilaa caleyk inaan macanidaa.
Maxay soo koob doodda meesha lagu hayay?
Waa soo wala tala inaan macanidaa.
Ayuub baa soo way Adigu markaa garaadka waxaad leedahay soo
Wala waa soo wala waa soo wala waa soo koobaya wala iga dhexgelin inaan iga dhexgelin wala waan dhegeystay.
Aniga waayo laangaabka habarmagaado fulay muxuu ahaa? Waryaad ka tahay habarmagaado?
Laangaa mahi ma aflagadun, bilaa caleyk.
Ay, yaad ka tahay habarmagaadahay?
Mawliidow saad ii sharaftaan ii sharfo.
Laga hadli maaye. Maxay markaa adigu doodaada maxay tahay? Iyo adigu miyaa taageersantay mise oo diidantay?
Dee walaa doodaydu waa sidaan anugu garaad maanta suldaankayga u ilaashanayo ee jifadeedaan ka soo jeedo Ayuub ahaan hadalka ka baxay saan u difaaci lahaa uu dadkiisa uga hadli lahaa ayuu uga hadlay. Marka midun baan odhanayaa reer Sheekh Isaxaaqow, waa salaamu calaykum, war calanka wadalane yaa rabbi. Dee mawlida walaha dhe dadkii xanuunsanaya meesha soo maxaa raadinaa waa iska habsano.
Xanuunsanaya meesha ma saarnay, mud yar.
Waa bal iska aaminaad waxaa la waxaad ka hadlaysa garan maysid.
Waree dhaabarso adiga hadalka laguma siin iminka buuq meesha dad ka bilowda ku tuurayna wallah waay.
Ma dee inaad anigaa qaadanaya, dee anaa ka soo horeeyay.
Ma qaadanaysid muud gala arniyo miyaad horta caadi
De walaa war xamil xaarka yaa xawl.
Muud gala, muud gala waay. Horta bal ninkaa Somalilander baan siinaya dooda. Soo dhowow Xorow niyow. Waxaan ka hadlaynaa horta in la fahmo mawduuca wanaagsan, isna dhegeysta. Somalilanderow, garaadka codkiisa maxaa loo wareejinayaa eed baraha bulshada ugu wareejinaysaan? Garaadka ma wax qalad uu ku hadlay? Laascaanood maadaa qabsan kara? Waxaana ka hadlaysaan iyo busaaradda meesha maxay tahay? Basida doodaad maxay tahay? Codka Garaadkan ka hadlaya, codka garaadka waa dhegeysateen soo ma?
Mawlidow. Niyo codka garaadka waa dhegaystay. Waxaanay ku salaysnayd uun qaadhan ururintii qoyska iyo faamiliga. Horta reer Somaliland dabadda may keenin.
Ma waxa qaaran baa lagu dhex ururinay mise fariin bay ahayd, fariin cad oo loo diray?
Dadkii garaadka waa iska Waa iska fariin qaadhaan ururina. Niyow, sida caadiga ah qaadhaan waxaan u malaynayaa dowladnimo laguma dhiso, dowladna laguma noqdo. Waxaa iska soo gebagaboobaya ayaan u malaynayaa arrimaha waxa weeye feegta ah ee 2024 iyo caadifadda iyo mushkiladaha jira unbaa qaybo maalin in soo baxaysaa. Waxaan u malaynayaa dhowr sano oo kale haddii la aynu waxa weeye ciyaardii Ilaahayba halkan inagu kala siiyana baashu iyadoo wejiye fara badan lana waynu arkaynaa. Meeshan dhaqaale ma yaalo. Bilxaqiiqatan waa dhalinyarada qurbaha joogtee kule 100 baan bixi jiray, 200 baan bixinayaa. Marka.